Salaam calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha ku saabsan Xabi Alonso oo Liverpool laga afduubtay, iyo waxaan eegi doonaa ninka iyo waxa laga filayo. Waxaan eegi doonaa ciyaartooyga Man City oo ninkii wax yar xataa jig ka siiyo dib dambe kooxdeeda uguma ciyaarayo, yuri leeyahay Pep Guardiola. Wareernikan guryahay Arsenal inuu iska dhib warbiyaa ka war ciyaartooyga xataa dabaaldegin yiri, macnaha socda hadda xaroodu yiri macnaha. Eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku saabsan Ronaldo. Ilaahay amarkii cuqbaa ku dhacday ninkan. Yaa habartay waxay dhihi jirtay, Maxamedow, hee, nin habaara meher galo, kan waa habaaran yahay, habaaraa ku dhacay kan. Waxaan eegi doonaa Munchen iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay guud ahaan Kamal Daariga. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kurugu jiray, share-tii laagta muskadirkan saxabka ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waa isla qaarkii baanu eegi doonaa warbixinada ugu weyn ciyaaruhu. Waxa ugu weyn aan ku horeyno Cristiano, isagan caawa soo sugaynay runtii kala iibsiga iyo sheekooyinka dib aan u dhigtee. Caawa odaygii waa laga qaaday koobka. Waree dadkaana odaga ma dhaafayinka, waree reer Messi saan isu dhaama, waree reer Messi saan u dhaama odaga. Maxay tahay gabarkaad ka wadatiin reer Ronaldo? Waxa waa kaas ilaa hadda ku sir la'yihiin. Xogaa waxay rabaa halkoo maalin waxay magaalada ku moodmoodaan yidhahdaan waa kaas annaga Sacuudi koobka ugu horreeyaan qaadnay in yidhahdaan bay rabeen caawa. Weliba odaga inuu odaga abaareen waxa ku dareemay mataqaanaa laba jaanis waraa koox oo indha yaraan ka hor keenay ka war, xataa ma korboodi kara, ma ka dhali karayda. Cunugoo gaabana gool ku jirda, ma korboodi kara, ma ka dhali karayda. Waraa nin ajaran oo inkaarma ii sheegay aniga. Habartay waxay dhihi jirtay, Maxamed, nin habaara ma hergalo, kan waa habaaraya, inkaaruu qabaa. Labadoo koo isku duuban karayda adiga sambuusi bur isku qabsan kara. Hadda horyaalkii sida u badan tahay wuu qaadi karaa, laakiin waxay ahayd finalkan isaga waa ninka shan Champions League ugu yaraan soo qaaday. Waxaa haddana la rabay inuu ku darsado Champions League kan, inuu ku darsadaa la rabay. Kanu waa Champions League 2 oo laga ciyaaro weeyaan Asia ama Asia, macnaha Europa League camal uu ka dhigan yahay. Kiina caawa madaxu iska qabsaday garoonku aan ooyi albaabkii xera ku xirtay runtii odagii yaa isaga dhagsaday yaa. Xataa ciyaartu markay bilaabanaysa koobkuu fiirinaya inuu koobka u hayo, waa dareemaysaa ninkan baroni saas u fiiriyay koobka yaa kalsooni ku jabjabsaneed. Marka xusu lahaa ilmahan gaagaaban jaaduyaal ay noqonaya, ilmahan ilmihii gaagaabka jaaduyaal noqday. Ronaldinho laga korbooda wa waxaan Maxamed waxaan filin ku fiirsan jirtay, waa fiirsanaya ciyaarta aniga waa fiirsanayay. Ilmihii ah waxay ku noqdeen jaaduu camal ay ku noqdeen Ronaldo no asigii dhirirka badnaa. Waxaan ilmahan gaagaaban Ronaldo korbooda islahaa, asagii jaaduu yaa lagu noqday filim filim camal no ilmo oo gaagaaban shuqul film ma aragta adiga dadkii dhaadheera ilmihii kababooda yey jog yey shog yey shog. Ronaldo ilmihii gaagaabnaa xataa wax waa ku sari waayey. Marka koobku fiirina wuxuu islahaa okay, Comana haysataa, Felix haysataa, kii Barcelona ka soo baxay haysataa, adiga yaa jooga Ronaldo ah uu islahaa maanaka banooni cala bugwa. Xataa garansiimaha Ronaldo markuu ku ciyaaray xataa inaad badinaysid habeenka lagu soo maagan ku yiri Ronaldo sheegay Ronaldo yaalla xataa wax kuma qaadi karo. Messi iska daayay, Messi yaalla xataa wax kuma qaadi karo habeenka lagu soo maago. Intaasaan rabaa inaad ila fahantaan banooniga. Anaa waxay u waalaysiin ee anaga Arsenal aan nahay, ee anaga cidna nagama qaban karto. Habeenka lagu soo maagan ku yiri waxay ku tarayaan malaha. Man City aan nahay waxay ku tarayaan malaha. Barcelona waxay ku tarayaan malaha. Madrid waxay ku tarayaan malaha. Habeena lagu soo maagaa banooniga adiga kibirkan kugu jiro habeenaa la jibinaa. Waxaa isku aragtaa hadda inaan wax laga qaban karna isku aragtay markaan kooxiyada magacooda sheego, markaan ilmaha yarka idinkaga digaya xataa in leeyahay kooxdaas yariska la ciyaaraysi iska jir, markaan idhahayo subaxiyaan ka sheekeeya waxaas waxaad leedahay waxaas Maxamed waxaas nagala hadla habeenkan asoo aan ooy albaabkii xira oo dhahayo meelaha aan uga hor imaana waa kaas Maxamed anagu wax naga sheega ee adale saaka ani macnaha markaan ku digay midhayno adiga midhayno waxaas aniga noo sheegaya ninkan midhayno adiga inaan kugu maadsaday maxaa u diidaysaa? Waa aniga markaan subaxii ku dhahayo walaalow banooniga nacal abuug waa war ima iga maqashid, mana iga maqashiin. Marka laydinka badiyo oo farfardhiska idin soo gaaro waxay leedihiin Maxamed waa kaas asaga saanan leeyahay kambalowa saakin ay kurkuuris waxay leedahay war waxaas day ilan anigu waxaan ogahay banooniga nacalowgnimadiisa waa kaas u fiirinaya daba koobka wuxuu islaa geedka adaa qaadaya caawa, waana odaygiina caawa koobkii waa laga qaaday. Marka banooniga mararka qaar tiim isku aadan ayaa ka fiican tiim mararka wada laacibiina ya. Marka Ronaldo magacyada weyn u ciyaarayna caawa laga badiy. Midda kale sideedaba waxaan ba aaminsanahay hadda fiiri markaan hadda banooniga salaxyadaan ciyaarayo ya inta tiim oo wada laacibeen ala jirad waxaa kuran tiim jabhad xitaa inaa la jirtid aa kuran saasaa ka fiican. Aniga waaba arkayba banooni tiim laacibiin meelay ku jiraan waxaan ba ka jeclahay tiim labadoo xaba uguna nool yihiin, inta kale jabhad dagaalama yihiin. Laacibnimada haddaysan spirit lahayn oo in loo dagaalo guusha oo inay ka go'naad inaad badisa aadan lahayn oo dhange dhange isaga muuqato oo bada kala jeclayn lagaa badinayn in lagaa badinayn.
Walaal niyo beeraha naga falo, han dhibina, laacib aan han dhine noo soo marin. Adduunka waxaa ugu necbay nin laacib ah oo laacibnimadiisa ka faa'iidaysanin. Laacib markaa tahay, waxaa lagaa rabaa laacibnimadaada wax ku dhalay, wax ku caawi, spirit yeelo. Laakiin laacib aan spirit lahayn xabad ma taraayo. Saasaan idin sheegay aniga, kuwaan sarxada ku ciyaar ciyaaro, waxaa dhaama laacib oo aan spirit lahayn, oo aan guul u dagaalamayn, oo aan dhiig lahayn. Waxaa dhaama hal jabhad ah oo banooniga markii goolka, macnaha markii oo lagu soo tuur iska gamaayo, jir ku saarayo, dagaalamayo, warkaca dhahayo, khaylinayo, yacni tackle samaynayo, xabad ka dhex gashanayo, shoot ah. Saasaa kaasaa ka fiican laacib aan spirit lahayn. Duurkaaga joog. Waxa weeyaan cuqubaha haysato feri rikoorkiisa finalada Al Nassr. Ronaldo hal koob ayuu hal mar ku guuleystay final. Koobkaasna wuxuu ahaa koob xataa FIFA aan u tirsanayn. Jalmad waa wax uu taray lama arko. Jalmadkaasoo kale waxaan dhihi jirnay maar iyo macdan markiina oo nala dhihi jiray yaa hayo 2000 iyo 2001 maar iyo macdana aan wax ku gada jirnay. Horta maxay ku samayn jireen maar iyo macdan? Ar Ilaahay marka hadda lama soo xasuustay kuwa maar jalmado oo guriga halaa maaragta buubuusan yaa camal le waa kuwa Ronaldo uu qaaday. Jalmad waa kaas, jalmad oo waxa waaye madoobaaday oo jajabay waa uu qaaday. FIFA xataa ma u tirsan midkaas. Marka hal koob ayuu qaaday, afar koobna waa laga qaaday Ronaldo, shan koob uu Nasar u ciyaaray. Marka waa sababtan Bruno garansi u ahayn. Ronaldo ah iska leedahay adiga. War habeenka lagu soo maga Ronaldo xataa wax ku qaban karo. Habeenaa Bruno mugdi yahay adiga, habeen uu soo madoowaana macnaha waa ka. Marka alcamuum, marka baashaas maarta macdankaas waa geyi jirnay dade. Adiga 100 shilin boqolana lagu sii jiray, ya 100 maruu jiri jiray ahayd adiga. Ya wax le isku aadinin kuwa ma fahmi kari maskaxdii aan weli sidaas u hayn. Ya meelahaasaan wax kaga qajaf qajafooda intaan meelaha ka qaadno maar iyo macdan al dhihi jiray, kuwa loo geyi jiray, waxay ka samayn jireen maan ogaan aan ogeynba aniga. Marka waxa waaye alcamuum, ninkii caawa final kale ayuu lumiyey oo waayihiisa haleber baa looga badiyey. Marka hal koob sidaas ayuu ku quustay. Sacuudiga horyaalkiisa ayaa usoo haray. Caawa ayuu ku guuleysan lahaa asoonba ciyaarin, laakiin Alhilaal ayaa badisay. Taas waxay ka dhigan tahay kulanka isbuuca dambe ayaa horyaalka la go'aaminaya. 81 dhibcood Alhilaal, Nasr 83, Hilaal 81. Marka Ronaldo hadduu final dhiiga badin waayo, hadduu bareejo galo, ay kuwaan soo badiyaan 82, 83, 84, haddii bareejo uu galo waa halis, waa inuu badiyo ayuu koobka ku qaadaa isbuuca dambe. Cristiano Ronaldo howl baa odaga u taalla walle. Horyaalkaas haddii waa laga odaga laga qaado maalintuu wow intuu yirahdo wuu dhihi lahaa odaga nabiyadu waa mogtihiin. Ha habartiisaa sheegtay. Annaga markii 2004-tii markaan fiirsan jirnay Euroga, markaan dad Soomaalida dhihi jireen Cristiano Ronaldo ooyay, markay dhihi jireen been baan moodi jirnay. Habartiisa mar dambe la weydiiyey, waxaa la yidhi cunugaaga ooyay la yirahda rumiyaa la yidhi. Hay tiri, wiilkii ooyay waa iska inabiyooday tiri. Micnaha maalintaas wuuda uu yiraahdo horyaalkaas oo hal guul uu jiro hadduu waayo, hal guul uu jiro hadduu waayo, wallahi maalintaas mar ma yaalo. Waraa gabadhiisa intaan gambarkeedu waaba gambar khasaare. Maxay tahay markay soo baxda odaga is tiraahdo waa soo dhiwaano gabartan fashionista oo wareegeedii waxay iska rabtaa waa dhiba. Warkaale lagu arko uu leeyahay taageernimadaada iyo hiiladaada ha la arko. Yaa asbax waad leedahay waaba kan odaygii labada final oo maalin dhoweydna waa ka akhir saac laga bareejiyay horyaalka, maantana waa laga badiyay. Marka Osaka waa markii ugu horeysay historiga ay ku guuleysanayaan weeyaan koobka kan. Marka alcamuum habeenkii weynaa sida ayuu kusoo dhamaaday, Cristianona waa la garaacayo. Marka waa kaa caawa aan oy albaabka xeray ku jiraan reer Cristiano Ronaldo. Markaas waxay ku leeyihiin mataqaanaa, laakiin anaga horyaalkan qaadayna. Aar Soomaali anigu ku aqaaniya meesha usii boodayna sii fahmaada. Aniga waa aqaana, aniga nin laga badiyey meeshuu sii qabsanaya oga. Aniga waxay ku leeyihiin mataqaanaa, maya, laakiin anaga horyaalka weynaan ba qaadoynaaye, final anaan ka hadloonaa diyaa oo koob weynaan ka hadloonaa. Rascilada markuu dadku dheeraada saas waa waxaa lagu leeyahay kaas maxaa taraa adiga horyaalka u soconaa. Horyaalka dakadabgeesna wuxuu ku dhihi doonaa mataqaanaa, war annaga muhiimadda waxay ahayd odag inuu gool dhaliyo arrintii sida isu dhaama. Waa intaas, waa inta. Dhinaca kalena wararka ugu weyn banooniga waxa uu yahay Xabi Alonso ayaa caawa heshiis 4 sano la gaaray kooxda Chelsea. Waxaa lagu dhawaaqayaa maanta sida warka ay sheegaan. Warkan Alonso waa serious, waa la isku raacay. Waa warka saacad ugu dambeeyay markay ciyaarta Man City dhamaatay, adduunyada waxaa laga hadlayay Alonso arrinkiisa. Chelsea way gabagabaysay, Liverpoolna waa laga dulqaaday ninka. Liverpool saacad ugu dambeysay Szoboszlai kufay, hadda ka hor Gerrard kufay, caawana way kufeen, haddana Alonso laga afduubtay. Yuulkaas Ilaah idin joogo, yuulkaas oo 20 jeer seasonka laga badiyay, markii ugu badneed Liverpool, kooxdii ugu xumayd Premier League qaada tan iyo 2007-diina noqday, oo intaas ciyaarood laga badiyay 12 jeer seasonka, aad tababaradiisii ahaan doona. Waa la idinka horumaray ninka spiritka lahaa, banooniga weynaa Alonso. Banooni ragayd ayuu yaqaanaa ninka kan Xabi. Real Madrid oo kusoo ajarmatay ninkan oo ku sirmatay ninkan inay soo fasaxaan. Barcelona xataa serious ula dagaalamaya ninkan.
Mar waxta ugu garaacay miyaanu ahayn? Ah, ima wuxuu lahaa warkaasaa noo dhaamiyo ninka hadda noo keenteen. Marka Alonso power baa la siiyey. Kooxdan waa lasoo dhisaa Chelsea adiga. Chelsea waa lasoo dhisaa. Awoodda Mourinho lagu siinayo Madrid oo kale ayaa Alonso lagu siinayaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Warkaas Fabrizio ayaa soo tabinaysa. Waxaan arkay wuxuu leeyahay awood waxaa la siinayaa ciyaaryahanada kooxda uu rabay inuu kaysto. Waa ka dhamaatay Chelsea kadib. Okojugwu iyo wax xunxun iyo magacyo daajoon iyo zeerayaal iyo ilmo waa ka dhamaatay. Goolhayaas waa lasoo dhisaa, difaacaas waa lasoo dhisaa, dhexdan waa okay, waa garbaha waa ku laabanayaan, weerarka nin weynaa la keenaa, dilab yaa lagu leeyahay. No, Alonso yimaaday. Ninkan Chelsea muxuu heshiiska ugu saxiixay mataqaanaa? Wuxuu yidhi haddaba anima imaanay, war joog, haddaan imaanay ruuxan rabo maleekeena. Haa, nimankaas lacag waa hayaan de. Xagaga dambe isku tashta reer mucaaradow, Chelsea xoog badan aan idin keena aniga. Xavina waa soo dhiibay caawa kooxdaas. Halkaas Madridna waa sida Mourinho asna waa war rasmiya yacni ayuu ku dhow yahay asagana sidaan oo kale uu Madrid isna usoo dhisaya. Difaacyo ayuu rabaa ninkaas, waa taqaanaa Baslawa, difaacyo horta waa in lee keena uu garansiiyo. Marka caawa waa ka Premier League kaartada xagga dambe lasoo saaraya. Meeshan xoogaa hal Pep Guardiola aan ka baqa hadda wuxuu isleeyahay hadlin ugu yaraan beri ciyaarta toddobaadkan iyo ta isbuuca dambe suu isleeyahay, kadib waa go'aankiisa ku dhawaaqi doonaa. Weli dadkii uu baboojaynaya heshiiskiisa yani kuma dhawaaqay inuu sii joogay in kale. Marka meeshan kaartada xagga dambe saan bay noqon doontaa. Ha yeeshee Pep baa xoogaa shaki yar ku jira. Marka taas waa taa zero koob bay seasonkan u baxeen Chelsea kadib waxa weeyaan laba koob oo ay season kala soo dhaaf ku guuleysteen. Ka war xagga lasoo dhaafay World Champion lasoo noqday, ka war ar Chelsea ya saanan xaalkooda yahayo. Marka taas waa taa. Reece James afar FA Cup final ayuu luminayaa oo Chelsea ah. Wuxuu noqday ciyaartoogii labaad ever ee afar final intuu ciyaaro intaba laga wada badiyo. Waraa Chelsea marka goolka dhal waa dagaalameen, laakiin nin balaayo haysta ma ya. Caawa Alonso warkiisa waa buluyoobay ninkaas. Saacadaha soo aada asaga iyo Carrick baa lagu dhawaaqayaa. Xitaa Mourinho warkiis waa soo dhow yahay isagana runtii. Taa waa taa. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Arsenal iyo Manchester iminku Premier League seasonkan uu ku dhamaanaya dagaalkooda. Laga yaabo isbuuca inuu horyaalka dhamaado, haddaanu dhammaanin ay wada badiyaan labadoodu, isbuuca dambe ayay horyaalka soo afjarayaan iyagoo dagaalamaya. June iyo July markay maqnaadaanna August dan mar kale dib u dagaalamayaan. Maxaa yeelay markii Man City ku guuleysteen FA Cup-ka waxay ka dhigan tahay in Arsenal iyo Man City ciyaari doonaan finalka Community Shield-ga ay ciyaari doonaan koobka saxanka, waxaana la ciyaaraya 16-ka Agosto ka hor intaanu baasin Premier League ay koobkaas ku tartami doonaan. Marka Pep Guardiola ciyaarta markuu koobka qaaday kadib waxaa la yidhahay ciyaartooygaada uma ogolaanaysaa racaaw inay dabaaldegaan. Pep wuxuu yidhi hal galaas oo qamri ninkii u dhawaado yidhi waa inoo taallaa dabaaldeg, waxay inoo tahay wuri next Monday, isbuuca dambe, Isniinta dambe noo tahay, kadib Aston Villa ay noo tahay. Macnaha haddii aan meelaha ka shaqshaqano horyaalko, okay, waa haddii aan waynana labadeena ku dabaaldegayna, laakiin hadda dabaaldeg ma jiro yiri. Ninkii jag xataa ka siiyo asa inoo waa inoo taalla wuri ilan Talaada Bournemouth la ciyaara. Marka Pep inta hunguriga ahayo waa markii Arsenal taageerayaashooda dhihi lahaayeen ma dherge ma dherge ay leeyihiin. Pep nin waaweynka waa yaqay ya. 20 koob ayuu siiyey runtii kooxdan Manchester City oo afar ay tahay mataqaanaa Premier League oo isku xiga. Weligeed kabtaas cidna ma samayn doonto. Man City waxay tahay koox weligeed aan la ilaabi doonin taariikhda halkaan ay ka dhigeen weligeed. Messi waxaan ku arkaya waxyaaba aan weligeed laga jibin karin. Man Cityna weligeed kooxa soo baxday hasha hadha la dhahee wir waa kas afar wala xiriira qaado. Arsenal sanadaha soo aadan Premier League ay qabsanaysaa, Manchester saan waa alle leeyahay. Xataa haddii cid Arsenal xataa horyaalka haddii xataa awood ay soo yeelata xataa oo isaan si ka daran ku socdaa xataa ma sahlana. Four consecutive year City waxay samaysay way adkaan doontaa cid inay samayso. Pep ninkii waxaa sameeyey waa ya. Marka waa laga yaabaa inaad City mucaarado, waa laga yaabaa inaad Pep mucaarado, laakiin tan iyo 2011-kii koox ka xoog badan Man City lama soo arkin, min Mancini, min Pellegrini, min Pep Guardiola. Kooxda ugu guulaha badan England weeyaan tan iyo waqtigaas aan maanta ka hadlayno. Waxay ahayd awoodda kubadda cagta England bay ahaayeen, xafladaha Ballon d'Or-ka, stage walba oo adduunka ah. Marka fora waa lagu kala tagaa lamaane Messi 91-diisa gool. Waxaan aaminsanahay adduunka lagu kala tagaa mooyaane cid sanad inay dhali karta ma malaynaya 91 gool sanad kaas. Waxaan qabaa waa lagu kala tagaa le adduunka, waa lagu kala baxaa le. Afar xiriir Premier League-na waa iska bixi karnaa le, adduunka lagu kala tagaa mooyaane cidna ma samayn doonto. Marka Man City diidda ama yeesha waxayd koox kubaddan cagta Ingiriiska soo maamushay bay ahayd waqti alcamu. Marka Pep hunguriya wilahay wuxuu rabaa inuu saddexayso iska rabaa siisa Premier League kab weyn. Wuxuu rajeynaya habeen dambe Walkerow leeyahay, Walkerow, Walkerow, nimanka yacyac iga dheh. Waana ogtahay Burnley 2026 sida loo galay Big Six-ka dhan hal koox oo ka badisay Man City bisa ka jirta, 1-0 ugu badisay, intii kale kusoo dhigtay adiga laba Arsenal ay. Marka Pep wuxuu leeyahay dabaaldeg isbuuc dambe noo ahaato hadday labadan noqoto iyo haddaan Premier League ku saddexaysano. Marka ninkan guriga hayo ya, marka taas waa taa. Kolley ninkan waa Prince Williams weeyaan, ragga waaweynka ka ah weeyaan dowladda boqortooyada Ingiriiska, laakiin waa weli ninkan Prince William waa taageere kooxda Aston Villa. Isbuuca dambe kolley taageere Aston Villa buu noqon doonaa. Yani horta Ilahay horta waxaa igu gargaaray Man City ow nimankaas xalay markaan arkay iyo Liverpool tumaayo, waxaan Facebook soo qoray mataqaanaa, markaas maan xaqiijisan inay soo baxeen Champions League. Waxaan ku soo qoray: "Wallahi Man City baahida maaba ku sugayso." War baahi waan ku iri, Bundiya iyo balaayo iyo Rogers iyo Tielemans iyo wallahi baahiya meesha buuxda, Watkins iyo waxaan iri Man City kuwa maba hadda adiga final day ku aan iri ugu yaraan, laakiin waxaa laga yaabaa maadaama final isbuucan soo ciyaarayaan inuu yacni Champions League-na usoo baxeen, ya waxaa laga yaabaa inuu yirahdo Pep maxaad u dhibaysan, inuu yirahdo waa laga yaaba, laakiin Bruno saas kama jirto wallahi. Kuwaas ibtilo waa kuwaasaa ibtilo, hataa haddii Champions League bas xaqiijistaan xataa waa niman iska dhib badan. Ogo marka ninkan markii ninkan salaamay wuxuu ku lahaa: "Pep, shaqo fiican baad qabatay, mid kale haddana aad ku guuleysatay, hambalyo Pep-ow." Laakiin isbuuca dambe isagoo Aston Villa ayuu ka hor kasoo horjeesan doonaayo. Taa wata waxay ku leeyihiin ciyaartooyga Man City sida Semenyo oo ninka goolka dhaliyay ah, wuxuu ku leeyahay Pep waa nin waalan, yaa waan jecelna uu leeyahay, yani waa nin guul ku waalan buu ku leeyahay ninka. Waxaanu dhaliyay goolkiisii 20aad maalinka iyo goolkiisii 10aad ee Man City. 20 gool buu seasonkan haystaa, waa Ghanaiankii ugu horreeyay Premier League sidaa ka sameeya ayuu ahaa ninkan tan iyo sanadii 1995-tii iyo 96-dii. Marka aad buuna tababar u ammaanay kusoo daridda kooxda uu kusoo darsaday Semenyo Guehi inay door weyn ka ciyaareen kooxda inay ku guuleysato koobkiisii 20aad waqtigiisa. Guehi waa kaa wareega saddexaad lagu soo rabay FA Cup-ka, iminkana koob kale ayuu sidaas ugu darsaday seasonka, yani Man City uu la qaaday koobkii uu ku guuleystay ba laga soo reebay. Waa ka Haaland birtu iska ag fariistay, wuu yaabeen, wuxuu leeyahay: "War why aan Man City hadda final goal ugu dhalalahay? Why aan Wembley goal ugu dhalalahay?" Ilaa ninkan waa ku weerarsan yahay Manchester City semi final wala final ba. City 16 games maanta ay markii ugu horeysay uu gool caawiyey, xitaa waxba kama dhalin. Marka taasu waa taa. Koley City ciyaaryahano badan ayay xitaa macsalaameynayaan, Bernardo iyo waad arkaysan Stones iyagoo koobka isla ruuxaya. Waxay kooxda ka tagayaan iyagoo ah ragga ugu koobka badan kooxda, min 20 koob ay labadan ku guuleysteen marka lagu daro Philip Foden, waa ninka Logicator oo haliyey ah kooxda soo joogay. Waxay kala wareegeen koobka ugu badan De Bruyne oo ragga ugu koobka badnaa kooxda ahaa, laakiin hadda saddexdan baa ugu koob badan 20-kan koobba Pep la qaaday. Bernardo marka wuxuu yidhi taageerayaasha Man City ugu dambeyn waxaan siiyey koob kale baan siiyey uu leeyahay runtii, yaa seasonkayga ugu dambeeyey 20 koob inaan la qaaday Man City uu leeyahay waa wax cajaa'ib ah. Waa sababtaan idin leeyahay kooxdan kooxda ugu wada badneed Ingiriiska bay ahayd waqti dheer oo lasoo dhaafay. Yaa marka Cherki wuxuu ku barayaa yaa hambalnimada, sidoo kale wuxuu ku barayaa inaan wax lagu ciyaarin. Cherki maanta markuu dabaaldegay waxaa la arkayay telefoonkiisa iPhone-ka oo meel ka jaban. Marka taageerayaasha waxay ugu yiraan Cherki maadaama FA Cup uu ku guuleystay oo qadaadiic yar la siin doono, guno la siin doono, kolba iPhone cusub kusoo katay lahaayeen. Laakiin adduunka annaga isdhibayna mooyaane, Africa war dadkeenan faqriga ugu dhib badan adduunka oo kumin kun shin kunka helno, waxaan rabnaa inaan waaweynka iska dhigno, aan dhirano, "Oh, waa inaan iPhone ka balow soo gataa." iPhone kanuu xataa ma soo gaday ninka ma jido 17 xataa ma watee. War annaga isdhibna. War anta kor waxaan arkay ninka bilyaneerka oo Nottingham Forest wata oo Greega meelaha oo waxaan arkay xeragna ku dhageysanaya telefoonkiisa, telefoonadii ugu horreeyay iPhones-kana wata. Dadka lacagta leh saas waa. Annagoona Afrikada masaakiinta ah wax ku dheel waa kas asoo telefoonkiisa jaban yahay alisiga dabaaldego, dhibna kuma hayo. Afrikaanteena unbaa dhib badan oo isqaadqaad iyo nadila iyo kaan helno iyo shilinka helno inaan mataqaanaa meelaha la aadno unbaa yaa waa kaas reeyaan, dhibba kuma hayo koobka, waa yacni telefoonka ka jabsan u wato. Intaasna waa inta. Munchen baa dabaaldegtay maanta iyana 5 gool iyo gool bay final liiga ku badiyeen, koobkoodiina sidaas ayaa lagu siiyey. Waxa weeyaan Harry Kane annada horyaal buu ku guuleystay, waraa meeshan ku abarbaxay, waxaanay jibiyeen Munchen rikoorkii Real Madrid qarnigan oo ahayd kooxda season dhalisay goolasha ugu badan La Liga. Waxay ka dhaleen 121 gool waqtigii Cristiano, 38 ciyaar, laakiin kuwan iyagoo 34 kulan bis ciyaaray 122 ay ka dhaleen horyaalka. Marka waxay noqdeen kooxda ugu horreysay taariikhda kulan walbana horyaalkeeda gool ka dhalisay rikoorkaas daraad. Barcelona ba seasonkan kulan walba ayay seasonkan gool dhaliyeen iyagii Barca dhaliyeen, laakiin maalinta Barca marka maadaama gool ay weysay horyaalka, hadda Munchen baa ku dhamay seasonkan iyagoo kulan kasta horyaal gool ka dhaliyay. Rikoorkii Madrid ee season goolasha ku badnaa horyaal laga dhaliyay iyagaa sidaa ku jibiyey. Waa ka xataa goolintii buu ku guuleysanaya, 36 gool buu ku qaaday seasonka Harry Kane.
Goolalinta Bundesliga ku soo xiga 19 gool buu soo maray. Yaa la tartami kara ninkan? Waa ka ciyaaryahanka ugu fiican siska loo doortay Olise, maadaama si fiican uu qaatay Bundesliga Player of the Year, 15 gool uu dhaliyay iyo 21 gool uu caawiyay. War waxaas bal caawin dhalis, bal fiiri. Luis Diazna waa kan, seasonka hore Premier League, seasonkana Bundesliga baa la qaaday. Ya waraa ninkan waa raaxaystay ka war. Taas waa taa xilli Neuer Munchen heshiis ay siisay hal sano ah. Sidoo kalena Nagelsmann xulka ayuu u wadi doonaa ninkan World Cup-ka. Marka another World Cup ayuu rajeynayaa oo uu la qaado Germany. Nabadgelyo.